Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafka maanta halkan ugu soo dhaweeyey, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, beryihii lasoo dhaafay waxaan ku maqneen howlo shaqo oo aan ku tagnay magaalada Beledweyne. Waxaa igu weheliyey safarkayga ku sameeyaal wasiiro iyo xildhibaano, waxaana noogu horreeyey meesha oo noo sii gogol xaaray madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo naga horreeyey dhowr maalmood, noona ahaa gogol xaar. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan ugu tagnay wanaag uguna soo tagnay wanaag. Waxaa jiray cabasho yar oo insha Allah waqtigeeda dhammaanayso, wax badanna aan annaga hadda kasoo bilownay, dhamaystirkeedana insha Allah ay dhammaystiri doonaan golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha oo ku wajahan insha Allah maalmaha soo socdo, isagoo halkaa safarkiisa inta annaga naga dhinaad soo dhammaystiri doono insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii laga sameeyey magaalada Beledweyne, shacabka reer Beledweyne ay sameeyeen iyo sagootintii ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, sida ay ii soo dhoweeyeen ee kal ilaabka ah, waa ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa wafdigii ila socday ee u dhabar adeegay howlihii shaqo ee aan soo gudanay iyo waajibaadkii qaran ee loo igmaday ee ay soo guteen, ayadana waa ka mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa bulshaweynta hoos timaada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar walbaba u taagan in madaxdooda taladooda iyo tusaalaha ay bixiyaan ay qaataan, u taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan baan u mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo inuu gobolkan Ilaahay geersiiyo. Waxaana weydiisanaynaa shacabka ku nool kuna dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle mar walbaba inay ku dadaalaan waxyaabaha dadka isu keeni kara, lagana fogaado waxyaabaha shaqaaqada ah ee laga yaaba inay naga ragaadiyaan horumarkii aan samayn lahayn. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilahay yirahda gacnaha inaan isqabsanno oo aan isu kaalmaysano inaan wax dhisno, ee aan la isu kaalmaysan in wax la dhibaateeyo. Dagaal iyo rafaad iyo waan soo aragnay, waxaana aaminsanahay khibrad ku filan inaan haysano dhibaatadii naga gaartay dagaal iyo dhibaatadiis. Waxaa la joogaa waqtigii gacnaha la isqabsan lahaa oo ummadda hal dhinac ay wada jeesa lahaayeen. Waxaan rajaynayaa messagekaas inuu wada gaari doono shacabweynaha ku dhaqan Hirshabeelle min cirif ilaa cirif jooga. Insha Allah nabadgelyadaasna ay wada qaadan doonaan. Xoolihiina dhaqdan leeyahay, beerihiina fasha. Waxaan aaminsanahay haddii lagu mashquulo intaa wax badan baan soo saari karnaa.